Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle ay mahad u sugnaatay innagoo caafimaad qabna maanta nolosha quruxda badan leh ee sida heerka sare loo soo agaasimay iskugu nimidnay. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa wasaaraha dowlaha howlaha guud iyo shaqaalaheeda. Runtii halkani sida wanaagsan usoo agaasimay xafladda qiimaha badan leh, islamarkaana warbixinta mugga weyn leh aada noogu halkan noogu soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo injineerada, aada iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Waxaana aada ugu mahadnaqaynaa hawsha weyn ay soo diyaariyeen. Waxaa kaloo kan aad iyo aad runtii iyagana ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo iyaduna qudheedu garatay inay u baahan yihiin qorshaha magaalada oo caqabaday haystay muddadii yare sanadkii jajarka ay joogeen ogaaday. Iyaguna aada iyo aad bay runtii ay u mahadsan yihiin inay fahmeen ama garteen inay magaalada Hargeysa u baahan tahay in maarata loo sameeyo qorshe. Oo qofku inuu garto qudhu, qofku inuu garto baahidiisa ama meesha xanuunaysa inuu garta, waa taasaa muhiima. Taa hadduu qofku garanayn, dee waa wax badan baa ka dhiman. Adduunyaduna waxaa la yidhi qorshe la'aani waa nolol la'aan. Yani qorshuhu wax walbuu galayaa, wuxuu galayaa oo ka bilaabmayaa qofka naftiisu ka bilaabaya. Hadduu qofka biniaadamka naftiisu aanu qorshe u sameynin oonu qorshe lahayn, meel lama socdo. Qoyskii baa ku xiga. Qoysku hadduuna qorshe lahayn oonu yool iyo meel u socdo lahayn, isna meel lama socdo. Waa qoyskaasi, waa qoys burbura. Dee ilaa qaran bay daba tegeen. Qarankiina waa inu qorshe yeesha. Qaranka dhan waa inuu adduunyada wax lagu kala horumaray sida qaramadu kala qorshe wanaagsan yihiin, ay u yoolka iyo meesha hiigsanayaan ay u kala fahamkooda u kala leeyihiin. Marka tani maanta halkan aan isku nimidna waxa weeyaan marka waa qorshihii magaalo oo kale. Dee magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxay sababtaa qoryar degaan in walba doono iska dego. Dee weliba waxay noqonaysaa inaan bedelin nolosha aan kasoo guurina baadiyihii oon magaalada iskugu nimidnay oo waxa leeyahay bedela jirtee nin baalku doono iska dee buliya dhisa. Oday adeerkeeda wadankii ilbaxay carmaawa wuxuu yidhi, ayaa wuxuu yidhi cabdilaba dhow magaa waqtiga nolo kalo dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa wuxuu yidhi, war dadka waa soo goynay buuri, carruurta dhulkii nadiif tahay, magaalooyinkii baadiyihiina waa ka soo kaxaynay, halkan waa isku keenay siigada ilaaf kala qoratay gidaafad waa soo keenay buuri. Maxay de haddayna magaala magaaleynin magaaloobin, dee waxa weeyaan dad baadiyo weli meel degan baa uma nahay. Marka in aynu samayn, aynu magaaleyno magaalooyinkeenii oon qorshe u samayno, wax ka qiimo badani ma jiro. Waana siyaasadda xukuumadda maanta joogta ee uu inagu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo gabayaageenii aada u qiimaha badnaa, alla naxariistee, Gaariyo, wuxuu yidhi: "Dawga kuwa ma aado kuma gaayo dhaafeen." Marka haddii qofku qorshe lahayn, meelu socdaba garan maayo. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Faham wax badan baa waa laynu yidhi maanta. Intayna joogtay iyo intay naga daawanaysa miidiyaha daawan doontaaba faham badan bay ka qaateen. Ciddii wanaagga doonaysa weyaan, ciddaa wanaagga rabeen danaha gaarkaa yarleh waxaasoo quraxa iyo wanaagga uma muuqaanayo. Waxaa kusoo xigaysa qaylaha kusoo xigaysa Boorama ka mid ahoo iyadoo saa loo sameeyo maanta magaaladii marka la sameeyey, maantana Hargeysa aan dhegeysanayno, magaalada ugu fidida badan 10kii sano u dambeysay Boorama noqotay Soomaaliya, halka magaalooyinka kale 100%, 90%, 70% kordheen, iyadoo waxay fiday 156%, 156% bay kordhay. Dee magaalada nooca ahayd markii la yidhaahda waa qorshe la'aan bay ku fidaysaa, wax la daawan karo inay magaalada saa u fidaysaa, qorshe la'aan ku fido, kolkii la yidhahda hagaajiyo Dee intii xumaha jeclay eenan maarata wanaagga iyo quruxda arkayni oo idinkii maqlaya meel walba ka qayliya. Waxaan moodaa lagu qaylo baday malaha magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo qaylada taale kama noqota, qaylada taale kama soo bixin. Waxaad moodaa lagu qaylo badanay. Markaa malaa waxay naga dhigtaan malinayaa tiisa qayb soo waxay naga dhigtaan malinayaa oo ina wax kastaa ka hadalno oo wixii kor loo qaado inaan ka hadalno malaha. Mar waxaan leeyahay gobolka jeedo, waxaan leeyahay qaylada naga daayo, innagaaba layna kabanaya, layna soo aad Soomaaliya layna soo eegaysaye, inaga daaya qayladoo waxbarashadeena iyo lanagu kabanayo dad jacaylka ummaddaa soo jiidanee Soomaalida maanta magaaladii Boorama ay isku timidayo wixiinaa ka shaqaysanee. Kolkuu qof ka hadla Hargeysa ka hadlo, qaylada qaylana iska dayla la Boorama oo daneen aanu ka shaqaysano. Intaana fariintaa tolkeeda fariintaa faraya waxaan leeyahay inaga daa. Danteeda waa ka shaqaysanaa lahay, danteeda oo ka ekaano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,